Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Network Media Production. Waa mar kale iyo barnaamij kaloo cusub aynu kaga warrami doono, daawadayaal, Taiwan iyo Somaliland. Haddaba waxaynu barnaamij ku qaadaa dhigi doonaa heshiiska Somaliland iyo Taiwan dhex maray iyo Taiwan lafteedu ama dalkan yaree lagu la sheegaya la leeyahay Taiwan waa dal nooceeya, xageebuu ku yaala, intuu dhulow ku fadhiya, intooyo hantiya ayuu leeyahay, halkuu caalamka kaga jiraa, muxuuse ahaan jiray, haddase muxuu yahay? Barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaale, soo dhowaada. Somaliland iyo Taiwan waxay kala saxiixdeen heshiisyo iskaashi oo dhinacyo badan taabanaya. Taiwan waa dal jasiiradeed yar oo dhaca koonfurta dhulweynaha Shiinaha, masaafo ahaana ku fadhiya 36,000 oo kilomitir. Waa dal baaxad ahaan ka yar gobolka Togdheer, balse waa mid aad u saameyn badan oo sumcad ku dhexle dunida. Dalkaas yar waxaa ku nool 23 milyan oo qof. Dalkani waa mid leh taariikh fog oo maamul. Mar buu ahaa dal la aqoonsan yahay oo leh awoodda diidmada qayaxan. Waxa uu matalayay dhammaan dhulweynaha Shiinaha iyo dadkiisa oo uu isagu u fadhiyey Qaramada Midoobay. Markii dhulweynaha Shiinuhu uu qabsaday kacaankii shuuciga ahaa ayay jasiiraddan yar soo degeen maamulkii Shiinuhu. Muddo 20 sano ka badan ayay Taiwan matalaysay dhulweynaha Shiinaha oo ay ahayd dowladda qura ee laga aqoonsan yahay, ilaa golaha Qaramada Midoobay ay booskeedii ku bedeleen dowladda maamulaysay dhulweynaha Shiinaha ee maanta jirta. Sidaasna Taiwan waxay ku weyday aqoonsigeedii iyo awooddeedii golaha ammaanka. Maanta Taiwan waa dal ka mid a dalalka horumaray ama loo yaqaano developed countries. Inkastoo aan la aqoonsanayn, haddana sida dal la aqoonsan yahay ama aqoonsi haysta ayaa loola macaamilaa, waxaana keenaya awoodda dhaqaale. Waa dalka 21aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Waxay ka dhaqaala badan tahay dal kasta oo Afrikaana. Sidoo kale, marka laga reebo toddoba dal, inta kale way ka dhaqaala badan tahay qaaradda Yurub, ama toddoba dal marka laga reebo qaaradda Yurub way ka dhaqaala badan tahay guud ahaan. Si lamida wadamada Islaamku ku badan yahay, marka laga reebo Indunuusiya, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, inta kale way ka dhaqaala badan tahay. Waa dal ku horumaray hanaanka tiknoolajiyadda iyo agabka elektarooniga. Dakhli sanadeedka soo gala qofka Taiwaniiska ah waa 55,000. Waa dalka 15aad ee caalamka ugu hodansan. Sidoo kale heerka horumarka aadamaha kaalimaha ugu horeeya ayuu kaga jira. Waa dal caafimaadka, waxbarashada, wax soo saarka iyo cilmi baadhista aada ugu horumaray. Taiwan lama aqoonsana, haddana waxay haysataa wax kasta oo dal la aqoonsan yahay baahi u qabay. Waxay leedahay baasaboor u gaara oo lagu tegi karo 140 dal, fura u gaara iyo lacag u gaara. Waxay leedahay madaaro caalamiya iyo diyaarado safka hore kaga jira kuwa ugu wanaagsan caalamka. Waxaa ka mid ah diyaaradda EVA oo dhowr mar noqotay diyaaradda ugu wanaagsan dunida. Si la mid a diyaaradaha China Airlines oo sanad walba 19 milyan oo rakaaba qaada. Intaa kuma ekee, dalkaas yar 35 bilyaneer buu leeyahay, halka qaaradda Afrika oo idil ay leedahay 15 bilyaneer. Dhisme muddo badan soo ahaa kan caalamka ugu dheer baa ku yaal. Waa dal laba jeer ka dhaqaalo badan Masar oo ka mid a saddexda dal ee Afrika dhaqaale ahaan hogaaminaysa. Dalka caynkaasa ayay Somaliland heshiis la soo gashay. Dadku Taiwan way dhayalsanayaan, balse waa dal dhan walba ka horumaray. Waxaan idinka ilaabay inay leedahay ciidamada ugu xooggan dunida oo dalkaas yari 1 milyan oo askari oo diyaara buu leeyahay. Somaliland faa'iido badan oo dhanka caafimaadka, dhaqaalaha, aqoonta, wax soo saarka iyo warshadaha ayay ka helaysaa Taiwan haddii ay si dhaba wax uga barato. Dunidu waxay u aqoonsan weyday Taiwan is-hortaagga Shiinuhu ku sameeyey iyo baqdin laga qabo Shiinaha. Galbeedka oo aada ugu dhow Taiwan ayaa awoodi kari waayay inay aqoonsadaan. Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay inay tahay gobol ka mida Shiinaha oo ah kan 23aad, halka Taiwan qudheedu aaminsan tahay oo dastuurkeeda ay ku yaallo in Shiinuhu qayb ka mida yahay Taiwan ama Jamhuuriyadda Shiinaha, Republic of China, oo ah magac kaloo loo yaqaan.
Somaliland waxay u badheedhay arrin aad u xasaasi ah, arrin haddii Shiinuhu ka indhasaabto ay faa'iido badan ku qabto oo ay ka caawin karto dhanka aqoonta iyo caafimaadka iyo dhaqaalahaba. Haddii uu indhaha ku jeediyana ay dhibaato kala kulmi karto.